Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Cabdulxakiim Cabdilaahi Jigjiguu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: dharkaygu isaga oo qoyan ma ku tukan karaa? Kartoonadan alaabta lagu keena Jayna laga keena dushooda ma ku tukan karaa iyagana? Jawaabtu waxa weye, dharku hadduu nadiif yahaa, qalalku shardi maaha. Inuu dharku qalalan yahay shuruudda salaada kuma jirta markaad tukanayso, laakiin inuu nadiif yahay baa ku jirta. Shuruudaha salaada waxaa ka mid a marada, jidhkaaga, meeshaad ku tukanaysa inay nadiif yihiin, laakiin inay qalalantii inay qoyanta waa isku mid. Kartoonku haddii uu nadiif yahay oo wax ceeba aanad ku ogeyn iyo nijaasa, waa lagu tukan karaa. Odhan maysid waddan gaalaad buu ka yimi. Malaa intaasaa laga yaabaa inuu walaalkeen u jeedeen. Su-aashan hooyo Soomaaliyeed ayaa soo qorto, waxay leedahay: Germany baan joogaa, 80kii baan 1000 la igu meheriyey shilinkii Soomaaliga, xoolina waa la dhexlaya, maxaan ku qaadanaya? Waxaad ku qaadanaysaa kunkaasi maalintaa wixii uu goynayay, xoolaha nool, raashinka intuu ka goynaya baa dib loogu noqonaya, odayaasha la weydiinaya, kunku 80kii muxuu goynaya baa la odhanaya. Dee waa la garanaya dadkii waktigaa joogay, ama adagii laftaada waad garanaysaa, kunku intaasuu goynaya baa la odhanaya. Intii baad ku qaadanaysaa maanta, waayo ma uu qiimo beelay. Lacagtuna markay qiimo beesho, qiimaheedii berigaa ay lahayd la isku yeeshay ayaa loo guuraa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markuu deynta ka warramayay, qofka wixiisana yaan la dhimin deyntii uu lahaa, waxna yaanu dul saarin isagu. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkariim Garow ka soo qoro, waxa uu leeyahay: jaadkiiyo sigaarkana waan cunaa, waanan tukadaa, ma layga aqbalaya? Aqbalka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Waxaanuu yidhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa keliya kuwa taqwada leh. Taqwaduna waxa weeye wuxuu kaa xaaraantinimeeyey inaad iska dayso oo balwaddu ay ku jirto. Balwaddu, jaadkiiyo sigaarku, nafta iyo maalka iyo ehelka iyo cibaadada dhan walba dhib bay ku yihiin, waynu ognoo isu sheegi mayno. Marka taqwada waxaa ku jirta inaad xaaraantaa iyo xumaantaa Ilaahay daraaddiisaga dayso. Laakiin salaadii waajibka hayda ku saarayd, deynteedii iyo gashigeedii wuu kaa dhici, ajrigii baa laakiinse yaraanaya. Qofku isagoo waxyaaba xaaraana isticmaalaya hadduu cibaadadan gudanayo, dee kol hadduu qof muslima yahay oo aan gaaloobin, salaaddii way ka ansixi, ajrigii baa se yaraanaya. Markaa si ajrigu uu kuugu bato, Ilaahay adeec. Waxyaabahaynu Ilaahay ku adeecaynana waxaa ka mid ah amarkiisa inaynu qaadanaynu fulino, wuxuu inoo diidayna inaynu isaga daraaddii u dayno. Maymuune Axmed Burcay ka soo qorto, waxay leedahay: aabbahaye wuxuu dardaarmay reer hebel inaan la guursanin, qoladaa reer hebel ha guursanina buu nagu yidhi. Markuu dhintayna waanu iska guursanay. Dardaarankiisaa dembi miyuu naga soo gaadhaya? Maya, samafal baaba samaysee. Waa aljanafu fi lwasiya baa la ydhaha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qofku markuu dardaarmayo, hadduu dembi dardaarmo inaan la maqlayn. Dembi iyo daduu isku dirayo iyo daduu fogeynayo hadduu dardaaranku yahay, lama qaadanayo dardaarankaa. Markaa dee reer hebel waa ummaddan, qof wanaagsan iyo qof xunba way isugu jiraan. Qofka xun gaar ahaantiisuunbaa la odhan karaa lama guursan kara, laakiin dadkii wanaagsanaa qabiil ahaan ha loo daayo waa arrin dembiya, waa arrin takoora. Islaamkeennu qofka wuxuu shardi uga dhigay diin iyo akhlaaq. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahay qofku, diintiisuna ay fiican tahay oo ku dhaqmayo, waa la guursanaya, qoladuu doonaya ha ahaado. Takoorka noocaasi waa waxa tafeenadaa liita u yeelay Soomaalida, dadka la takoorayo. Marka waad ku saxan tahay qof munaasiba inaad guursatay, dardaarankii dembiga ahaana aad iskaga baydhay. Waalidka, madaxda, odayga xaaskiisa markuu la hadla, intaba waxaa lagu adeecaa inama daacatu fi lmacruuf. Tala qaadashadu waa wixii samafala.
Ee aan diinta ka soo horjeedin. Xayaat waxa ay ka soo qortay Maraykanka, waxa ay leedahay: carruur badan baan dhalo, waxaan doonayaa dhalmada inaan iska joojiyo. Waxyaabihii kale iskaga joojin lahaa, irbadihii iyo kiniinadii iyo dhakhaatiirtii baa iga digay. Makaankaba ma iska saari karaa? Maya. Nicmo Ilaahay uu ku siiyey haddii aad soo afjarto, dee dembina way tahay oo Ilaahay baad uga abaalkartay subxaana wa tacaala, ugumaad mahadnaqin. Wakti wakhtiyada ka midana waad ka murugoon doontaa. Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu ihi waxba ma ogide, xagga dambaa laga yaaba inay wax iska bedelaan. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inaad dhal u baahato, meelaad iska soo qabatana aad weydo. Marka nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey si kale oo dee u farsamayso dhashood, u kala fogeysiyo, u kala nidaamisa mooyaane, lama ogola in dhasha la jaro ama makaanka la iska saaro ama xididka la gooyo, ma banaana. Macnaha qadcu nasli, tarankii qofkii uu jaraa ma banaana. Taxdiid waxaase bannaan tandiim, inuu qofkii kala fogeyn karo. Hada ma aquluhu astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.